Shaqaalaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose caasimadda Hargeysa uu horkacayo agaasimaha waaxdaasi Khadar Yuusuf Cali ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlanaa olole lagu nadiifinayo korna lagu qaadayo fayadhowrka, islamarkaasina lagu dayactirayo dugsiyada caasimadda Hargeysa oo bilihii ugu dambeeyey u xidhnaa xaaladda COVID-19 ayaa lasoo gabagabeeyey wejigii koowaad ee ololahaasi. Waxaana warbaahinta sharaxaad ka siiyey ololahan iyo waxyaabaha ay uga gol leedahay dowladda hoose caasimadda Hargeysa Khadar Yuusuf Cali oo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose caasimadda.
Waxaa farxad weyn noo ah inaanu si rasmi ah u soo gebagabeynayno wejigii koowaad ee ololihii lagu buufinayey laguna nadiifinayey korna loogu qaadiyey nadaafadda iskuullada kala duwan ee caasimadda. Ololahan oo si rasmi ah u bilaabmay islamarkaana uu inoo daahfuray duqa caasimaddu 26-kii bishii toddobaad, wuxuu si xidhiidha u socday 9 cisho. Maalintii ciidda oo keliya ayaa tiimka hawshaa fulinaya ay ka nasteen oo jimco ahayd. Isla maalmihii kale fasaxaa oo dhan way shaqaynayeen, sidii baana ilaa maanta kusoo gaadheen. Guud ahaan waxaa guul iyo farxad ah in dhowr iyo 30 iskuul oo targetkii aan qorshe ayagu ahaa inay intii badnayd ay gaadheen. Waxaa keliya oo harsan iskuulle koonayaasha magaalada ah oo aad magaalada uga durugsan, kuwaasoo iyagana qorshe gaaraan u samayn doona haddii Ilaahay idhaahdo, maadaama ay ka soo gaadhay hawshii furitaanka iskuulladu. Iyagana waxaan u samayn doonaa jimcayaashoo kale iyo wixii lamidaan jadwal baan u samayn doonaa, mana badna iskuullada hadhay.
Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose caasimadda Hargeysa waxa uu mahad celiyey mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland iyo howlwadanadii hawshan nadaafadda dugsiyada fulinayey. Waxa uu sheegay in uu ololahan uu ku horkacayo duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco.
Aad baan ugu mahadnaqayaa tiimka waaxda arrimaha bulshada ee uu horkacayo agaasime ku-xigeenka Maxamed Cali Nuur, oo runtii dadaal iyo dadaal weyn muujiyey, si weynna iskaga xil saaray shaqada ay bilaabmaan 7da subaxnimo, maalimaha qaarkood 5ta galabnimo kasoo ruuxayay. Waxaa kaloo mahadnaqayaa bahda wasaaradda waxbarashaduna garab taagnayd, ugu horreeyay wasiirka iyo agaasimayaasha ay khusayso, agaasimaha guud, agaasimaha waxbarashada tooska, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada ee waxbarashada iyo guud ahaan maamulayaasha iskuullada oo si weyn noogala qayb qaadanayay fulinta hawshan. Runtii arrintani waxay aynu kaga hortegaynaa uun islamarkaana aynu kusii macasalaamaynaynaa xanuunka COVID-19 oo runtii iminka dadaallo badan oo la sameeyey waddanka kusii dabayar, hase haatee cudurkii nagama bixin. Waxaa loo baahan yihiin inaynu mar walba dadaalkeena iyo feejignaanteena aynu muujino. Dadaalada noocana iyaguna waxa garab socda oo aanu soo bandhigi doonaa wiigga soo socda horraantiisa ama wiigganba dabayaaqadiisa haddii Ilaha idhaahdo, qalabkii farxalka iskuullado dhan loo siin doono intooda badan. Sidoo kale waxaa renovation loogu samayn doonaa musqulaha. Howlahaasoo dhan waa howlo runtii kor loogu qaadayo waxbarashada, maadaamay dowladaha hoose dalku la wareegeen waxbarashada hoose dhexe, primary schoolska. Dadaaladan waxaan ugu horkacaya duqa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana runtii ay qayb ka yihiin mashruuca JPLG ee hogaamiyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Cid kasta oo gacan kule iyo hay-adaha ka qayb qaata iyo wasaaradaha khusaysa, wasaaradda waxbarashada iyo caafimaadkaba, aad baan runtii iyagana u bogaadinaynaa. Iyaduna way noo garab socotaa hawsha kale ee caafimaadka asaasiga ah oo iyaduna qayb kaa mashruucan, oon iyagana bilaabi doona MCH-da haddii Ilaahay yidhaahdo howlahooga, hadday tahay farxalada renovationka lagu sameynayo musqulaha iyo wixii la mid ah. Guud ahaan howlahaasi gebagabada COVID-19 aynu isku kaba raacinayno way sii socon doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Hawl fiican baa inoo qabsoontay, guul iyo farxad baana inoo tahay. Aad baad mahadsantii.